Halkan waa waddada Buuluxubey oo isku xirta Danwadaagta iyo Isgoyska Soobe, oo ah waddo muhiima halboolana u ah isticmaalkeeda shacabka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa waddadaani saakay xarigga ka jaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona munaasabadda xarig jarka ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, isagoo sheegay in waddadaani muddo 3 bilood ah dhismaheeda uu socday, ugu dambeyntiina lagu guuleystay in laga soo saaro waddo casri ah oo si heer sare ah loo dhisay.
Waddadan, mudan ra-iisul wasaare, waxaad noo dhagax dhigtay 4-tii bisha Nofembar 2025-kii. Maanta oo 3-da bisha February ee 2026-dana waa noo xarig jartay. Taa macnaheedu waxaa waaye waddadan muddo 3 bilood ah ayuu maamulka gobolka Banaadir oo fulinayo qorshayaasha xukuumadda Dan Qaran ee la xidhiira horumarka caasimadda, 3 bilood gudahood ayaan waddadan dhismaheedu kusoo gebagabeynay. Mudan ra-iisul wasaare, waddadan waa waddo si casri ah loo dhisay, si tayale loo dhisay, shacabka caasimadda iyo maamulka gobolka iyo xukuumadduna ay ilaashanayaan. Ma ahan waddo haddii fashiiq yar yimaado ay biyo qaadayaan, ma ahan. Waa waddo aan shirkaddii Kulmiye oo dhistay oo qadaraaska siinay aan kula heshiinay 5-ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixi hayaan, oy waarantigaas ay bixiyeen, wixii ka dambeeyana annaga habaysahayno. Marka mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow warka munaasabadan. Waan kaaga mahadcelinayaa inaa mar walba maamulka gobolka Banaadir ay xukuumadda Dan Qaran la garab taagan tahay sidii magaaladan loo hormarin lahay. Wadooyin dhowr ah ayaa weli dhismo ka socotaa, oo waddadii Debka Shaqaalaha, waddadii Jamhuuriya, waddadii Maar Sheekh Cali Suufi, Dayniile, Kaxda, dhammaan iyo waddooyinkii Nasiib Buundo, Shangaadhi oo dhan kulli dib u dhisaa ka socda. Faqaamata mudan ra-iisul wasaare, insha Allahu tacaala bilaha soo socdaan midba mar la xarig jari doonaa.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii horeba waddadaani dhagax dhigay dhismaheeda, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in mar kale uu xarig jaro waddadii Buulxubey oo si heer sare ah loo dhisay, isagoona shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan waddadaani nadaafadeeda, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan horumarka iyo amniga caasimadda magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aada laamigan quruxda badan aada u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa, ee jidkani ka xirnaa, ee u samray, ee halkan soo gaarsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidaan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Mar kastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogeystay. Mar kastoo suuqu soo xoogeysto oo tirada dadku ay bataanna, mar kasta oo businesska ama ganacsiga markaa socdaay uu kor u kaco waayo. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa, oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. Waa meeshaas quruxda badan ee wanaagsan waaye runtii. Marka jidka la dhiso, markii jid laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya ma ahee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurka intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidana loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa.
Shukur Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Shirkadda BECO Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.